Meel la siyaasadaynhayo, saddex jeer lagu celinhayo shaqa in codsi loo dirsado, waxaan leenahay arrintaas annaga diyaar uma nihin. Waxaa hadda aan baaq u diraynaa wax kasta oo la sameeyo inaanan ku qanci karin annaga ninaan Cabdiraxmaan ka ahayn meesha in la siiyo. Dil baan ka xignaa, waxaanan ka xignaa aan leena oon runta u sheegayna. Maxaa yeelay ani ma rabi berri ka maalin meel laisku qabsanaya inaan hoggaan ka ahaado.
Luuqo hadalla xuxun aa naga soo gaarhaya, hadalla xuxun oo qabiil wata naga soo gaarhayaan. Qabiil qabiil ka adag ma jiro. Maxaa kale oo jira? Hulluuqo maalintii geed lagu suray oo la degay, dadkan oo dhan hadda Hulluuqo sheeganay nin fadhi ma jirin. Shalay egi Soomaaliya soo duntaa imaadeen, shalay egi Soomaaliya soo duntaa imaadeen. Taariikh markii gadaal loo raaco, Hulluuqo waxaa ku curtay adeerkii Xasan Dhamoy aa jiifnimadiis ku curtay, aa ku curtay Hulluuqo. Asaa u horreeyey. Asag maxaa kasii horreeyey oo Hulluuqo kor ka haystay? Nin aawadaa sugo naar suge la dhaho ayaa kor ka haystay xukume intuu asag duqaas curanin. Hulluuqo adeerkiyaa ku curtay. Maxay ku xiga haddii Ilaahay Mawluud Shabeel Cabaasaa ku xiga, Cabaas hay Maxamed Daahir ma waay, Cabaas Maxamed Daahir. Maxaa ku xiga? Khaliif. Intii kale Cabdalla isku jira noqotay, ay Xamdi Xasan iyo ina yarkan ina adeerkii Shafeec iyo ay isku qas noqotay. Markii dambe Cabdalla qasan ay noqotay. Hulluuqo udub maalintii laga suray, aabbahay iyo adeerkii Xasan Dhamooy iyo duqii adeerkii Maxamed Shide ahay, Maxamed Shide ee Cabdikariine iyo Dhuuwow Qoriyow oo Maxaad Cabdalle eh, inta hadda maanta degan oo Hulluuqo aan u halgami leedahone Hulluuqo iska dhigi wax had shalay ay imaadeen, kulligood shalay ay imaadeen. Ay imaadaane dalkooda imaadeen, dadkoodna way u imaadeen. Dadka waa la kala deganay, dadna wuxuu deganay Kenya, dadna Soomaaliya u deganay, dadka Soomaaliya dadna Soomaaliya u deganay. Dadka hadda maanta Hulluuqo sheeganay waa dadka shalay imaaday, Soomaaliya ka imaaday. Rag wuxuu ku wada socon kara walaalnimo ma ogeen, nin ninka reeb laguma wada soconay. Ninkii goodiyey asay u taal. Waxaa goodiyey MCA, nin MCA oon soo dooranay oo madaxanagii oon soo dooranay Hulluuqo, MCA ga Hulluuqo wey. Maxaa MCA ga Hulluuqo oo walaalkaanage oo madaxanage oon soo dooranay aa goodiyey.
Waxaan rabaa inaan halkan kaga baaqo MCA-gii Hulluuqo. Waa nin la soo doortay Hulluuqo oo dhan mas'uulka ahaa. Haddana wuxuu bilaabay arrin fidme eh oo uu leeyahay wax baan dila, haddii sidaa noqon wayso ama dil baan ka xig. Anoo ku hadlay magacii beeshii Xasan Aadan, arrintaas si dhaqsi badan hooga noqto MCA-ga.
Asagana waa Cabdikariin oo waa qoys, anna waxaan ahay Xasan Aadan. Dan kasta wayna dhex mari kartaa. Haddii wax uu dareemay Xasan Cabdikariin, Xasan Aadan waa qabiil, gogol muu u dhiganin. Qodobku ka bilaaba waxay noqotay wax baan dila. Waqti xaadirkan lagu jiro wax baan dila ninkii yidhi asagumaa laga warsuga, sababtoo eh wax baan dila. Xasan Cabdikariinow, waad ii gefte. Xasan Aadan haddiin ahay tolnimo waan ku wada hadli karne, ma aadan dhigin. Wixii la imaato umaan kaa sugaynaa.
Aniga Xasan Aadan aan ahay, weligay liima soo goodinin, nin loo goodiyona ma ihi. Ninka isku tilmaame odaytinimo 70 jir aana magaciisi maxay dhahanyiin Burukow. Arrintaad ku hadashe waan midoon hadda aan dhaaya ku haayo. Adiga maxaan ku leeyahay, Burukow, waxba ha iskula harin. MCA haddaad aad fariisiisi ee Baashi Cabdikariin aad goodisi, Hulluuqo maxaa degan? Dowladdaa degan. Ninkaad u goodisi ma dhiisiga jooga ah, ma dhiyoga jooga ah? Hadba midkaad u goodisa ani ma garanay. Maxaan kaa doonahayaa anigoo Xasan Cumare MCA haddii tahay dhiisi u goodisa, ee dhiyo u goodisa, ku kale buliista ka mida u goodisa, Xasan Aadan u goodisa, MP u goodisa, wax allaala waxaad aad gadaal ku soo wadato inaad soo horumarsaa aan kaga fadha.
Intaas oo chief ee eg la soo marayay Xasan Cabdikariinow, egaad Hulluuqoo sheeganayso, lihii aad ku sheegan hayso, inteed jirta? Inteed ku maqneed waa su'aasha. Inteed ku maqneed waa su'aasha. Idaan lahayn saasaa ku caddayn kartaa. Tan labaad, hadduu shaksi ka hadle oo qof uu ka hadlay arrintan, macnaha wax danqsiga iyo wax hadale midna ma ay lahaateen. Adoo madaxdaadii wadato oo MCA-ga shalay Samool soo doortay wadato, adoo qabiila fadhido ayaad ku dhawaaqi haysaan Hulluuqoona waa leenahay. Haddii arrintaas ani siin raba la yeel waayo, wax baa u dhimanaya. Markaa dil hadduu imaado, Nin may u roonto ma laha. Nin walba waxaa u malayna qaybtiisuu ka qaadanayaa. Marka mar haddii jawaabtaa bixisa adoo madaxdaada wadato, wax alla waxay tawasuloo keento ayaan anoo Xasan Maadana diyaar u ahay inaan kaa qabto.
MCA gan dheh Haluuqo, haddii chiefnimada Cabdikariin la siin waayo, ammaankeed faraha uu ka baxa. Dowladda Kenya horta waa ku maqlahaas. Anugu ammaan dowladdan ka sugayo. Adi haddii farax wax kasii daangaaso, dadka adi duur ku haysato, orahdii ay ka dhicin. Maantaba waxaa lagaa rabaa inaad keento Haluuqa gudaheed. Haddii beesha Xasma ay tado laba ruux adi qaban karto oo dooray adiga goobri ay tado, waa lagaa suga ammaanka dhahda. Adi farax kuma haan karno, farax ka sii daa lagu dhahda. Maanta waxay ka bilaabto.